Waxaa degmada Shiikha ka tirsan gobolka Saaxil maanta taageerayaashooda ku soo bandhigay murashaxiin Maxamed Ismaaciil Ibraahim Dable oo u sharaxan golaha deegaanka ee Berbera, nambarkiisa codeyntuna yahay 101, iyo Maxamed Jaamac Liibaan oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, astaantiisa codeyntuna tahay Shabeel. Taageerayaashani ayaa waxay socod luga ku soo mareen shaariciyada waaweyn ee degmada Shiikh, iyagoo sidoo kalena wata gaadiid aad u tiro badan. Boqolaalkan ka mida taageerayaasha labadani murashax ayaa waxay siteen astaamaha murashaxiintaasi, iyagoo sidoo kalena ku dhawaaqayay erayo ay ku taageerayaan labadani murashax. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay taageerayaasha labadani murashax, waxaanay sheegeen inay cod iyo cududba isla garab taagi doonaan labadani murashax.
Waxa aan ku soo dhowaynaynaa degmada Sheekh musharaxiinta hareerahayga taagan, golaha baarlamanka Maxamed Jaamac Liibaan iyo golaha deegaanka ee Berbera Master Maxamed Dable. Wax kastaynu tabayna kuwii qabanayay waa kuwan maanta inala jooga.
Labada musharax Maxamed Jaamac Liibaan iyo Maxamed Dable, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Waar horta deegaankii qoladii hore joogtay mashaariic baa DP World ay bixisaa fara badan, wax deegaanka oo dadkeenni oo ay qaateen ma jiraan. Markaa labada musharax ayaa insha Allah inooga soo dhicin doona.
Labada Maxamed, Maxamed Jaamac iyo Maxamed Dable, in maalinta codaynta ay ku soo bixi doonto. Maalintaa codaynta qofka absaami karaa iyo qof joogi karaa iyo qof ku dukaadhi karaa ma jiro.
Musharaxiinta Maxamed Ismaaciil Ibraahim Dable oo u sharaxan golaha deegaanka ee Berbera iyo Maxamed Jaamac Liibaan oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil oo halkaasi kala hadlay taageerayaashooda ku sugan degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ayaa waxay ka codsadeen inay u codeeyaan maalinta codbixinta. Sidoo kalena waxay halkaasi uga soo jeediyeen ballanqaadyo kala duwan.
Waxaynu ognahay magaaladani siday uga arradantay dhammaan waxyaabihii horumarka ahaa ee xaq ugu lahayd gobol degmada Berbera iyo gobolka Saaxil. Ma garanaya waxay ku mutaysatay. Waxaa la ii sheegay inay macallimiinta gobolka degmada Berberi gunno leedahay, laakiin kuwa degmada Shiikhaanay gunno qaadan. Waa arrin la ii sheegay hadday jirto, waana arrin mudan in laga daba tago. Shacabka reer Shiikh waajibkoodii way ka soo baxeenoo way dhiseen Shiikh, laakiin gacan baa maqan. Tii degmada Berbere ay xaq ugu lahayd baa maqan, tay gobolka xaq ugu lahayd baa maqan, tay qaranka xaq ugu lahayd baa maqan. Yaa mas-uuliyaddaa gabay? Kuwaynu doorannay shalay. Maxaa yeelaysaan maanta? Ma sawariyo gawaadhi lasoo buufiya ayaa idin raalli gelinaya? Naftiinna been ha u sheegina. Ninka shalay aad doorateen ee gaadhiga lahaa duugga ah ee maanta 30-ka gaadhi isku soo sawiray ee 30-ka heesood laga qaadaayo, maxaa ka yeelaysaan? Ilaahay waxaan ka baryayaa anuu mayarayn halkaa imaado 31-ka bisha Mey 1-da. Waa inay xaaladdu kala caddahay, waa inaanay waxba isku jirin.
Shiikhay ma nabadbaa? Hooyadii aqoon tahay ma nabadbaa? Sharmashiikhdii Somalilanay ma nabadbaa? Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, waan idinka mahad celinaynaa. Annagoo degmadii Berbera maanta hal maalin baynu lahaynaanu doonayna isaga soo gudubno oo wakhti badan naga qaadatay xilliga cadad kuleylkaana sugaysa in weliba haddana sidaa u joogtaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Uma qalanno, laakiin madaxa noo saarantiin. Sheekh maanta qarankan kama istaahisho inay ahaato gareydhka degmada C. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu taageertaan sidaa aad noogu soo baxdeen codka oo noogu codaysaan maalinta 31-ka Meey, insha Allah.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.